Xiriirka kubadda cagta SSC ma aqoonsantihiin ka wasaarad ahaan?
Anigu xiriirka kubadda cagta SSC inaan aqoonsado iyo inaan aqoonsan wax macnaa ma samaynayso.
Waxaa jira tabashooyin ay tabanayaan gobollada SSC, Sool iyo Cayn. Xiriirka kubadda cagta SSC waxay sheegeen inaysan qayb ka ahayn tartanka. Halkana Sool iyo Cayn baa ku ciyaaray. Ciyaartooyda gobolladaas matalaysa xaggee ka keenteen?
Meeshay ka imaadeen wax macnaa ma samaynayso, goboladoodii bay ka imaadeen, mas-uuliyiintoodii baana hogaaminaysa.
Anaga nagama imaan, suuqaa laga qortay, dadkaasuna nima matalaan. Eeddaas ma iska indhatiraysaa?
Maya, iskama indhatirayno, laakiin waxaan rabaa inaan, Caliyow, adiga iyo inta daawanaysaba u sheego.
Koobkaa qayb kama nin ma lagu ixtiraami waayey soo jeedintooda?
Horta tabashooyinkooda iyo soo jeedintooda sharciga ka weyn. Waddankan haddii dee xukuumad ama wasiir iska go'aansanayo inuu wuxuu rabo iska bedbedelo, cidna ma wada joogtin, dowladda qaangaarkaana ma jirteen. Caliyow, waa tahay run ahaantii aan maanta maalintii 11aad waxaan rajeynaynaa insha Allah si qurux badan oo wanaagsan oo habsami socod leh oo farxad leh buu ku socdaa oo amniya oo ilaa hadda aan cidna wax dhibaataa soo gaarin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu quruxdaas iyo amniga iyo xasiloonidaas uu noogu dhammeeyo. Si wanaagsan buu u socdaa, weli isreebreebkii baa lagu jiraa. Marka waxaan rajaynaynaa 25-ka bisha uu soo gabagaboobayaa wareeggii koowaad, semifinal iyo final baa la aadi doonaa. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo intiisii badneed way tagtay, inta hartayna Ilaahay inuu guul noogu dhammeeyo.
Wasiir, sanadka waxaa la islaa Boosaasaa martigelin doonta iyo caasimaddii gobolka Bari. Nugaal baa lagu qabtay, maxaa isbedelay?
Waa mahadsan tahay. Boosaaso garoonkeedii wuxuu marayaa gabagabo. Waan jecleen sanadka in lagu qabto oo December uu gaaro dhammaadkiisu, laakiin cilad farsamo oo asaga dhismayaashiisa weli ka dhiman, maadaama sanadkiina gabagabo yahay, koobkana ay tahay sanadkii in hal mar la qabto, saas la adligeedba maanta sanadka aan ugu qabanay caasimadda. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo wixii noolaada in koobabka dambe garoonka Boosaaso iyo garoomada soo kordhi doonaba insha Allah lagu qaban doono.
Sanadka waxaa muuqda cadaadis badan oo wasaaradda iyo guddiga anshaxu ay saarayaan ciyaartoyda oo ah inay ka hadlaan hadba xaaladda garoonka ka dhacda. Maxaa u sababa?
Horta cadaadis la saaran ma jiro. Waxaan sharcigu siina ciyaartoyna kama hadli karo, playerna kama hadli karo, qof ka hadli karaa ma jiro. Sportisku sidiisaba waa isdhexgal. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed oo ciyaaraha daawanaya iyo inta joogta iyo playeriinta meelaha kale nooga timi oo inay, maxaan ku dhahay, kulligood ay helaan waajibaadkooda iyo waxyaaba deganaansho ah ay dareemaan. Laakiin ciyaaraha waxaa ka mamnuuca, especially inta fieldiga lagu jiro, intaan xayndaabkan lagu jiro, in siyaasad laga hadlo, in qabyaalad laga hadlo, in wax fuquuqa oo qofka uu ka hadlo, in waxyaabo anshaxa isboortiga ka baxsan uu ka hadlo. Ciyaartoyduna way ogyihiin, macallimiintuna way ogyihiin. Qofkii intaas ku kacana dee ganaax buu mutaysanayaa iyo wixii sharcigu siiyo. Saxaafaddana waxaan ka codsanaynaa ciyaartooyda in pressure ka daayaan iyo macallimiinta, wixii sports quseeya oo anshaxa quseeya ay ka warramaan. Ciyaartooy badanaa digniin loo diray, kuwaa la ganaaxay, macallimiinaa digniin loo diray. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo ayagana inay kuwaana qaataan, saxaafadduna ay nagula shaqayso in la ixtiraamo sharciga koobka u degan oo dadka Soomaaliyeed oo dhallinyarada halka isugu imaaday, ciyaartoogii dee sameeya dabaaldeg khaldan, kii wax khaldan idaacadda ka sheega oo aan sportska anshaxiisa ahayn, ciyaartooy Soomaaliyeed oo meeshaan joogay taabanaysaa. Mana rabno inay taabato. Waxaan rabnaa inay xasilooni iyo farxad iyagoo dareemaya, maxaan ku dhahaya, inay waddankooda joogaan ay ciyaarta dhammaystaan.
Waxaa jira tabashooyin ay tabanayaan gobollada SSC, Sool iyo Cayn. Xiriirka kubadda cagta SSC waxay sheegeen inaysan qayb ka ahayn tartanka. Halkana Sool iyo Cayn baa ku ciyaaray. Ciyaartooyda gobolladaas matalaysa xaggee ka keenteen?
Horta ciyaartooyda gobollada matalaysa goboladoodii bay ka imaadeen, mas-uuliyiin bay leeyihiin, isuduwayaal wasaaradeed, guddoomiyaal sports oo wasaaradeed baa gobolladaa jooga. Laakiin waxaan rabaa meeshay ka imaadeen wax macnaa ma samaynayso, goboladoodii bay ka imaadeen, mas-uuliyiintoodii baana hogaaminaysa. Laakiin waxaan rabaa
Hadday dhaheen anaga nagama imaan, suuqaa laga qortay, dadkaasuna nima matalaan. Eeddaas ma iska indhatiraysaa?
Maya, iskama indhatirayno, laakiin waxaan rabaa inaan, Caliyow, adiga iyo inta daawanaysaba u sheego, goboladan horta qodob dastuuriya meeshaan ku joogaan. Sagaal gobol oo Puntland, qodob Dastuurka Puntland lagu dhaqo ka mida weeye. Wasiir ka saari karana ma jiro, aniguna kama saari karo. Process bay meesha kusoo galeen, process bay uga baxayaan. Haddii ay ka baxayaan, cid wax ka bedeli karta? Annaga xukuumad baan nahay, fulin baan nahay. Wixii sharci dejina oo waddankan shuruuca uu leeyahay qofna wax kama bedeli karo. Marka waxaa nagu qasab ah inaan shuruucda waddan ku shaqayno. Waddankan haddii dee xukuumad ama wasiir iska go'aansanayo inuu wuxuu rabo iska bedbedelo, cidna ma wada joogtin, dowladda qaangaarkaana ma jirteen. Dastuur baa waddankan u degan, shuruuc iyo qawaaniin lagu dhaquu leeyahay. Shuruucdaa iyo qawaaniintaas waa kuwa aan ku dhaarannay, annaga waxba kama bedeli karno. Sool iyo Caynna wax hadda loo siyaasadeeyo oo xanaf leh oo dhibaato ah meeshaan kama taagna, way ciyaarayaan.
Maxaan ku dhahay, isteejyo qurux badan bay joogaan. Haddii calafku siiyana way gudbayaan, koobkana way qaadayaan. Marka wax dhibaataa kama jirto.
Xiriirka kubadda cagta SSC ma aqoonsantihiin ka wasaarad ahaan?
Anigu xiriirka kubadda cagta SSC inaan aqoonsado iyo inaan aqoonsan wax macnaa ma samaynayso, sababtoo tahay waxa aan gobollada ugu yeeray waa qodob dastuuriya oo meesha ku jira. Marka aniga qodobka dastuurigaaba ay xukumay inaan dowlad aqoonsado ama inaan xiriir aqoonsado wax macnaa ma samaynayso. Wixii dastuurka aqoonsado aanu ku shaqaynaya haddii Ilaahay.
Way Tabashooyinkooda maxaa u qaadi weydeen hadday dheheen hana loo ku cududaaro, state baan noqonnay, koobka qayb kama nin, ma lagu ixtiraami waayey soo jeedintooda?
Horta tabashooyinkooda iyo soo jeedintooda sharciga ka weyn, dastuurka meesha yaalaana ka weyn. Sanadkii hore 2023 gobolka Gardafuu oo noo rajis garaysan oo koobka noogu jiro, baarlamaanku waxay cod aqlabiyada ku ansixiyeen in magacii laga bedelo, Raas Caseyr lagu dhigay. Marka annaga isla markiiba systemka waxaan gelinay oo kooxdii lagu soo ciyaargeliyey gobolka Raas Caseyr. Marka qof walba tabashadiisa iyo rabitaankiisa waxa sharciga ugu qoran baa ka weyn. Cid wax ka bedeli karta ma jirto, aniguna wax kama bedeli karo, wasiir kale wax ka bedeli karaana ma jiro. Fariinta quruxda badan aan diraya waxaa weeye, horta dhammaan bulshaweynta reer Puntland waa u hambalyeynaya koob qurux badan oo macnale oo adduunka daafihiisa laysaga imaaday oo dhalinyaro Soomaaliyeed ay meeshaan ku baratamayaan baa inoo socda, oo amni leh oo xasilooni leh. Waxaan rajaynayaa farxaddaas inay nagula damaashaadaan, amniga iyo dowladnimada iyo xasiloonida ay qayb ka qaataan. Ilaahay iidankiisna waxaan rajaynayaa koobkan si qurux badan oo silmiya inuu kusoo dhammaado haddii Ilaahay idmo, cid walbana ayadoo faraxsan waxay xaqa u lahayd ay qaadato.